Munaasibadan oo shirkadda timo-beerista, qurxinta iyo daryeelka timaha ee Fad Medical Hair ay ugu dabaaldegaysay 7 guuradii ka soo wareegtay asaas, sidoo kale kuna maamuusaysay islamarkaana abaalmarinaysay shaqaalaheeda ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal ka tirsan xukuumadda, xildhibaano golaha guurtida ka tirsan iyo deegaanka, wakiilada ganacsato, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qaar ka tirsan macmiisha shirkadda timo-beerista ee Fad Medical Hair. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi furay islamarkaana ka sheekeeyey marxaladii ay soo martay gudoomiyaha shirkadda Fad Medical, Mustafa Xariir, waxaanu yidhi:
Xafladdeennan waxay daaran tahay dabaaldeg aanu dabaaldegano sanad guurada toddobaad ee ka soo wareegtay aasaaskii Fad Medical, iyo sidoo kale inaanu aan xusno oo abaal marino shaqaalihii Fad Medical iyo dhakhaatiirtii la shaqeynaysay. Guud ahaan Fad Medical muddada 7 sane ay jirtay waa shirkadda keliya mataqaanaa ee ugu horreysay ee timo beeris ee laga aasaaso guud ahaan Africa iyo geeska Afrikaba. Waxayna qabataa adeega gaarka ah oo ah timo beerista, qurxinta, daryeelka. Adeegan dadkeennu dhib badan ayay kala kulmi jireen intii aanay Fad u iman, oo waxay u tegi jireen dalka Turkiga. Waxay kala kulmi jireen financially, dhaqaale badan ayaa kaga bixi jiray, waqti badan ayaa kaga bixi jiray. Marka qofka aad ayay ugu adkaan jirtay. Haddase adiga oo mataqaanaa Hargeysa jooga ayaa waxaa kaaga baxaya cadad markaasi laga yaabo inaad awoodi kartid, waqti kooban oo maalin amba 2 maalmooda. Sidoo kale Fad waxay meesha ay taasi ka saartay in arrin mustaxiil dadka ku ahayd, oo ahayd in qofka haddii uu timo beelo oo amba bidaar yeesho aanay soo noqonayn. Waxaa weliba gaar ugu sii bushaareynayaa dumarka. Hadday noqoto, way jiraan dumar u baahdaa, weliba gobollada xeebaha u badan. Si fiican ayay markaasi marka ragga loo eego ay timuhu ugu soo baxaan. Qof kasta oo mataqaanaa Fad u yimid inay timaha u beerto waxa uu leeyahay garantiin sanad ah.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Garas, xildhibaan Mukhtaar Adii Qaraar, agaasimaha guud ee cisbitaalka Kaah iyo mas-uuliyiin kale oo shirkadda timo-beerista Fad Medical ku ammaanay dadaalka iyo horumarka dalka.
Waxaanu hambalyo weyn u diranaa dhammaan shaqaale weynaha Fad Medical sanad guurada toddobaad ee ay nasiibka u yeesheen shaqo wanaagga iyo hufnaanta adeegga ay keeneen, oo runtii noqday adeeg taabagal ah oo runtii geyigoo dhan ammaantiisu ay soo noqnoqotay. Waan kaftamayaa. Ragga maanta halkan fadhiya raggii xirxirnaaba ma aha. Mudane Mustafa Xarow, waxay ahayd inaad casuumadda si gaara ugu soo casuunto raggii xirxirnaa, waayo raggan meesha jooga waaba raggii wada timaha lahaa. Laakiin waxaan filayaa in warku gaari doono oo gudaha u tegi doono.
Timo beeristu dee waa baahi jirta waddanka oo loo baahnaa. Dad badan oo wax iska bedeleen oo dhalinyaro oo cuqdad ka qabay sarxamaayo waxaasina way jireen. Marka dee dhakhaatiir dibadda iyo lacag badan oo inaga bixi jirtay baa baaqday. Annagu xildhibaan ahaan dee maratimaha iyagu iska yaran dhow yihiin, annaga kolley ina Garas baa naga diyaare. Haddii si fiican loogu beero inta xaafadda hadhayna kayugay soo geli doontaa. Markaa waxaan kula dardaarmaya, war waxba cuqdada ka qaadeen dhakhaatiirtiiba timuruba dhakhaatiir gacantoodu fadhida kasoo wada qayb gala.
Marka shirkad 7 sannadood jirtay bay ugu tacab badan tahay, ugu wax soo saar badan tahay. Aada iyo aad baan u baarigaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha sharafta badan, Fad Medical ku xidhnaada. Waxaa ugu muhiimsan quruxda dhalinyaradu waa timaha. Marka timihii haddii aynu helno cid inoo beerta oo dalkeenii ku beerta oo tigidhkii naga baxay Istanbul aynu tegaynay iyo Turkigii aynu tegaynayba waynu ka raysan doonaa. Dee nasiibkana caawa la tartamaya, aniga laftigaygu in yaroo dayactiraan u baahanay.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Fat Medic sanad guuradeeda toddobaad. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa shaqo runtii loo baahnaa. Xildhibaankii baan la kaftamaya iga horreeyay halkan ka hadlay, Garas, ee yidhi dadka bidaartale in lasoo casuumaabay buu yidhi, dadku wada timay leeyihin.
Xildhibaan, dadkan intooda badan waa
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyaguna madasha ka hadlay, mahadnaq dheerna u jeediyey shirkadda timabeerista Fad Medical una hambaliyey dadaalka ay gaadhay.
Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay meheraddan waa baarigaynaa, ha barakeeyo, ha kordhiyo, intaa ay hadda higsanaysay in ka badanna Ilaahay ha u fududeeyo. Macaamiisha iyo cid kasta oo hadalka iga dhegaysatana waxaan leeyahay, odayaasha wixii arrintan u baahan, anigu iska tima adkoo timahaygumana daataane, waxaan leeyahay wixii kale u baahan runtii inaad timaadaan Fat Medical kusoo hagaagtaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddii toddobaad ee loogu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskoodii. Tii horena inaan joogay baan filayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaweynaha waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Adeegan aad qabataan waa adeeg ku cusub geyiga Soomaalida oo runtii kharash badan iyo tacab badan loo geli jiray. Tiirtaan waraystay oo wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka timahooda ugu, marka laga hadlayo daryeelka, dadka dunida ugu liita weeye. Adduunyada kale qofku timihiisu siduu shoobinka u samaysto jidhkiisa kale u soo samaysta, taasaa keenta in timuhu markaba ay daataan. Inta badanna wax kama qabtaan intay dhadhow yihiin, markay daataan bay daydaydaan. Rag badanna kuyugay ku soo jiraanoo weli cumaamadii bay xidhan yihiin iyo koofiyadihii, laakiin sanadka sanadkaa xiga waxaan rajaynaya iyagoo bilaa koofiyada inay inoo iman doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii shirkadda timabeerista Fad Medical loo aqoonsaday inay ugu wanaagsan yihiin sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena madasha lagu bixiyey laba qof oo ku guulaystay bakhtiya nasiib oo shirkadda Fad ee timabeerista Medical bixinaysay oo timabeeris dhammaystiranaya, sidoo kale shan qof oo ku guulaystay delivery time oo madashaasi lagaga dhawaaqay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.